Waa hagaag dhegeystayaal, wararka dhanka federaalka maanta aan idinka hayno. Safiirka Ruushka u fadhiya Etoobiya, Yevgeny Terekhin, ayaa sheegay in xiriirka ganacsiga udhexeeya Etoobiya Ruushka uu si isa soo tarayso u kobcayo. Safiirku wuxuu sheegay in xubinnimada Etoobiya ururka BRICS ay tahay fursad weyn oo labada dal ay uga faa'iideysan karaan korarka dhaqaalaha iyo iskaashiga heer caalami. Waxa uu sidoo kale xusay in Etoobiya ay leedahay door taariikhi oo muhiim ah isdhexgalka caalamiga ah, taasoo kor u qaadaysa xiriirka labada dhinac. Waxa uu carabka ku dhuftay in xiriirka dhaqaale Etoobiya Ruushka uu noqon doono saldhig adagoo lagu xoojinayo iskaashiga labada dal. Shirkado badan oo Ruusha ayaa muujiyay xiisaha u qabaan inay maalgashi ka sameeyaan Etoobiya, gaar ahaan meelaha ay ka midka yihiin tamarta, tiknolojiyadda macluumaadka iyo beeraleyda. Sidoo kale, shirkado cusub oo Ruusha ayaa durba ka howlgalaya meelo kala duwan oo ka tirsan Etoobiya, taasoo muujinaysa in xiriirka dhaqaale ee labada dal uu sii xoogeysanayo. Wuxuu sheegay in xiriirka ganacsi ee si joogto ah markaasi u kobcayo dalalka Ruushka iyo Etoobiya uu 40% kor u kacay. Waxaa kale oo labada dal ka wada shaqeynayaan qeybaha kala duwan sida warshadaha baabuurta, horumarinta tamarta, qalabka korontada, kiimikada, warshadaha cuntada, daawooyinka iyo tiknolojiyada. Waxaa kale oo markaasi safiirku uu intaas ku daray in xafiiska ganacsiga Ruushka ee ku yaala Addis Ababa uu si joogta u helayo codsiyo ka imaanaya shirkada Ruusha oo raba inay markaasi ka faa'iidaystaan fursadaha ganacsi ee ka jira suuqa Itoobiya. Ugu dambeyntii, waxaa la sheegay inay socdaan dadaalo lagu horumarinayo isdhaafsiga ganacsi, iyadoo shirkadaha Ruushka la dhiirigelinaya inay maalgashi ku sameeyaan aagaga dhaqaalaha gaarka ah ee Itoobiya. Dhanka kale, waxaa la muujiyay in farshaxanku uu leeyahay door muhiim ah oo ka weyn midda hal abuurka gaarka ah, isagoo kaalin weyn ka qaadan kara faafinta hidaha iyo dhismaha qarannimada salka leh, halkii uu ku ahaan lahaa mid ku salaysan fikiro iyo aragtiyo gooni ah. Shirkii 42aad ee Gumi Bilisummaa oo ciwaankiisu yahay "Farshaxanka iyo dhismaha federaalka dadka iyo qaranka" ayaa lagu qabtay gobolka Oromiya, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo heer gobol iyo khuburo farshaxan. Mas-uulka xafiiska isgaarsiinta gobolka Oromiya, Haylo Adunga, ayaa sheegay in farshaxanku uu yahay aalad muhiim ah oo laga dhisi karo markaasi wacyiga dadka, laguna muujinayo taariikhda, jacaylka wadanka, xiriirka bulshada iyo xusuusta wanaagga dalkeena. Wuxuu xusay in dowladda hadda jirta ay xoogga saaraysay sidii loo ballaarin lahaa xidhiidhka jiilal badan oo ku dhisan hiddo iyo dhaqan, halkii laga sii wadi lahaa, buu yidhi, xiriirka keliya ee ku salaysan howl abuur iyo isir gooni ah. Farshaxanku wuxuu noqonayaa aalad weyn oo lagu gaaro hadafkaas. Wuxuu sidoo kale la tilmaamay in dowladda ay hadda si qorshaysan uga shaqeynayso sidii loo dhisi lahaa aasaaska qarannimada, iyadoo laga faa'iideysanayo farshaxanka in la filayo inuu door weyn ka qaato. Dhanka kale, wararka maantaan idiin hayno waxaa kamid ah dowladda koonfurta Etoobiya ayaa ku dhawaaqday in isbuuca soo socda la bilaabi doono olole tallaal oo ballaaran oo ka dhan ah cudurka dabaysha ama booliyada, kaasoo la gaarsiin doono in ka badan 1.2 milyan oo caruur ah. Sida uu sheegay madaxa ku-xigeenka xafiiska caafimaadka gobolka, Naafkod Burhanu, talaalka ayaa lagu bixin doonaa xarumo caafimaad oo kumeel gaar ah iyo kuwo rasmi ah, iyadoo la bilaabi doono Gimbood 6deeda ilaa 15keeda 2017 tirsi taariikheedka dalkeena Etoobiya. Agaasimaha talaalka iyo nafaqeynta ee waaxda hooyooyinka iyo caruurta, Cabdulqaadir Xuseen, ayaa tilmaamay in talaalka uu gaarayo dhammaan degmooyinka iyo maamul magaalooyinka ee gobolka. Caruurta la bartilmaameysanayo waa kuwa da-dood u dhexeyso 9 ilaa 59 bilood, 1 sano ilaa iyo ku dhawaad 5 sano. Mas-uuliyiinta caafimaadka ayaa ugu baaqay dhammaan waalidiinta iyo bulshooyinka inay gacan ka geystaan sidii ololahani guul ugu dhammaan lahaa, si looga hortago faafidda markaasi cudurka dabaysha. Dhanka kalena, magaalada Moscow ee caasimada Ruushka waxaa si weyn looga xuseeyaa 80 guuradii guushii Ruushka ee ka dhanka ahayd xooggii Naasiga intii lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka. Xuskan ayaa lagu qabtay iyadoo la qabanayo munaasabado milatari oo ballaadhan, waxaana lagu maamuusaya halyeeyadii naftooda u huray difaaca dalka xilligii dagaalka. Kumanaan askari iyo gawaari ciidan ayaa ka qayb galay saf milatari oo weyn oo lagu qabtay fagaaraha weyn ee Moscow. Sidoo kale, dad badan oo reer Ruusha ayaa fagaarayaasha la yimid sawirada awoyaashood ama eheladoodii dagaalka ku dhintay, si ay xusuustooda markaas u xurmeeyaan uguna muujiyaan sharfidooda. Xuskan ayaa aalaab ah waxaa la qabtaa sanad kasta, waxaana sanadkan gaar ahaan muhiim ah Ruushka, maadaama uu xusayo 80 sano oo laga joogo markii uu guul ka gaaray Naasiga saddexdii dagaal ee waaweynaa ee taariikhiga ahaa. Waa hagaag ah dhegaystayaal, war wixii aan idinka haynay dhanka federaalka iyo dhanka caalamka intaas ayay ku egyihiin. Waxaana idinla socodsiinaysay anigoo ah Naciimo Mahdi.